Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilayaasha. Waraysigan caawa ka tegi waa sababta Buchi Babu Sona ayaa waraysi laga qaaday oo media la falgalay. Waraysigan haddana caawa soo qaadan, habeen dambe filimka weyn ee dabcan Peddi uu directorka la daawanayo, waraysiga micno ma sameynaya, sidaas ayuu dabcan ku dhimanaa. Marka barnaamijkeena waraysiga jilayaasha toddobaadkan laba jeer ay noqonaysa, anagoo Randeep Hooda soo qaadane. Haddana director Buchi Babu Sona oo media dhinacaasi reer Hyderabad la falgale. Ninkan 44 jirka eh waa dhalinyaro, sidoo kale wuxuu kamid ahaa tiimkii director Sukumar ee la shaqeyn jireen, qoraayaasha iyo assistantkiisa uu ahay. Sukumara develop gareeyay, ugu dambeyntii director uu noqday. 2021 Uppena ayuu sameeyey oo blockbuster ahay, Vaishnav Tej iyo Kriti Shetty hogaamiyaalka ahayeen. Sidoo kale uu ku jiray door culus oo ka qaatay Vijay Sethupathi. Blockbuster keliya ma uusan ahayn, xitaa national award ku qaatay, sababta waxaa la siiyey best Telugu wholesome profile entertainment, filimka ugu madadaalada fiican xilligaas la siiyey bilad national award ninkan qaatay. Kadib marka waxay ka dhigan tahay 5 sano kadib ama 4 sano, almost 5 years kadib uu soo laabtay filimkii iska ilow Uppena, sababto hadda wuxuu doortay film oo huge big scale big budget 350 crore lagu qarash gareeyay, mega star la shaqeynayo, Ram Charan la shaqeynayo, companyga Mythri Movie Makers, pan India movie, A R Rahman filimka soo muuqanayo, Janhvi Kapoor ku jirto. Kii koowaad uu sameeyey markii loo fiirshay Peddi shaqo isku malaa, waxaa waaye waa tillaabsaday, macnaha 5ta sano uu maqnaa wax u qalmoo la imaaday Buchi Babu Sona. Su-aalaha la weydiiyey, jawaabaha uu bixiyey, waxyaaba xiise badan ninkan uu ka hadlaa marka aan soo jiiteen miiskan soo saaraa. Marka waa isla eegeynaa Buchi Babu Sona iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Meeshaan barnaamijyo kala duwan aan kusoo qaadanaa, sheekooyinka filimada hore ma ogtihiin, mar waxaan ka sheekaysanaa jilayaashii, mar aflaantii hore, sidoo kale barnaamijyo joogto ganacsiga aflaanta ka qaadan, akhbaaraadka, wareysiyada jilayaasha. Nagu soo bir marka haddaan ugu cusub talaag saaxiibada joogtada nagu xiran, aada u mahadsantihiin. Muuqaalka noo la gareeya. Aan soo qaadan ninkan odaga marka iyo su-aalaha la weydiiyey, waxyaabaha uu ka hadlay saaxiibayaal, weliba si oo very interesting u hadlay, kalsooni badanne odaga waa ka muuqataa sida la fahmi karo. Weliba ninkan waxaa waaye sida ugu kalsoon yahay filimkiisa aad isoo jiidatay, iyo su-aalaha waxaa laga weydiiyey Sukumar iyo qaabkuu kaga jawaabay iyo waa ninka caadi ma waaba ii dhunta ninka ilan khatar waayo the way uu u hadlayo iyo dabcan wax u diyaarsan ninkan waa isoo jiitay saaxiibayaal. Su-aasha ugu horeysa saaxiibayaal la weydiiyey waxay ahayd: filimkaagii koowaad ee Uppena wuxuu ahaa blockbusters, maxay tahay sababta ay kugu qaadata muddo 5 sana inaad maqnaato oo filimkaaga xiga Peddi haatan after 5 years uu soo baxay? Media uu hor fadhiistay, su-aalo kala duwana la weydiinayo. Su-aashan wuxuu kaga jawaab, wuxuu dhahay sida caadiga ah director markuu filimkiisa kuwaad uu blockbuster noqdo way adagtahu dhahay filimkiisa xiga in 5 sano ay ku qaadato, laakiin aniga wuxuu dhahay way dhacday, maxaan ka bedeli karaa? Kadibna wuu qoslay, wuxuu dhahay my mentor, macalinkayga, wuxuu dhahay Sukumar ayaa wuxuu baro dhahay Ram Charan guru, Ram Charan uu tixgelinaa, macnaha uu legend guru camal Ram Charan uu baray. Wuxuu dhahay niyow sheekada asigii kow sheekada waxaa Buchi Babu Sona iyo Sukumara filimkan Peddi istusen sheeka ahaan. Then Sukumara wuxuu dhahay ii kaadi, Ram Charana noo waca. Ram Charana marka sheekada narration lagu sameeyay dhageystay. Marka allaala markuu Ram uu sheekada dhageystay, sida uu dhaqsiga badan oo sheekada ku jeclaada, sida uu leeyahay Buchi Babu Sona. Mar allaala markuu sheekada uu Ram aqbalo dhahay, waxay ugu qaadato dhahay hal sano iyo bar inaan sheekada dhammaystiro oo 100% fariisiyo. Midda kalena wuxuu dhahay 2 sanana ku dhawaad shaqada filimkan way socotaa uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka sheekada inaan fariisiyo, qoro oo ay noqoto wax dhammaystiran oo complete ah oo dabcan isku wada raacsanaya kulligeen ayaa hal sano iyo bar, 2 sano qaadato dhahay. Labadan sano kalena wuxuu dhahay shaqada filimka wadna walle filimka Peddi waqti waa cunay sida hadda muuqato. Waxaa la weydiiyey, waxaa la Peddi sheekadiisa waxaa waa la backdrop, waxaa waa sports uu ahaa le preparation noocee martay markii filimkan la diyaarinayo. Wuxuu dhahay inta badanba cricketka waa sports ay yaqaaneen Hindi oo familiar ku ah, laakiin waxaan ku darno dhahay sheeko kaloo dheeraad ee wrestlingka, lagdanka ama musaaracada. Saa darteed wuxuu dhahay marka si musaaracada lagdanka aan 100% kaga run sheegno dhahay filimka waxaan u baahnay qof trainer ama macalin oo yaqaan lagdanka. Waxaan keennu dhahay ninkii lagdanka Aamir Khan bara filimka Dangal ayaan soo kareen dhahay, oo weliba dabcan Telangana joogay. 100%na wuxuu dhahay dabcan Ram Charan asigaa tababar siiyey. Midda kale Ram wuxuu dhahay si uu u noqdo qof 100% lagdan ka run sheegi karana 3 bil ilaa 4 bil uu tababar ku jira. Meesha ciyaar ciyaar filimka ma usoo daahin. Intaas waxaa sii dheer uu dhahay filimka sports drama keliya ma ahane, emotional story way tahay oo sheeko dabcan emotional wuu leeyahay uu dhahay directorka. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waxaa jirta uu dhahay 15 daqiiqo oo emotional block ah oo dadka ilinka keeni doonta markii shalimada ay ku daawadaan, laakiin goosgooska wuxuu dhahay 15 minutekaas Soo darin waxaa ugu talagalna dheh daawadayaasha inay shaleemada ku arkaan 15 minute oo emotional waxaa jirto dheh wadna taabasho ah, sida uu ka dhawaajiyey ee Buchi Babu Sana. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo eed waxaa la waxaa jirto xan ama sheeko ku aadane in marka hore sheekada filimka Peddi aad la wadaagto Junior NTR, maxaa iska bedele mise sheekada NTR la wadaagtay midda Peddi way kala duwan yihiin leh? Dabcan nala wadaag. Wuxuu dhahay markaasito, wuxuu dhahay wax sheeko aan la wadaagay NTR ma jirto dhahay oo ku aadan filimka Peddi. Way jirtaa uu inaa NTR gaaru aan la kulmay oo aan sheeko kale u sheegay. Taas wuxuu dhahay waa different story, sheeko kale waa dhahay. Laakiin Peddi marka aniga Sukumar develop gareynay, qofka keliya aan maskaxda ku haynay oo noo muuqda Ram Charan uu ahay. Mar allaala markaan la kulanay Ram hore ka aqbalo dhahay filimka inuu sameeyo. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay scaleka filimka, budgetka lacagta ku baxday, juhdiga aan gelinay, commitmentiga u baahnayn, intaasba Ram aan ka helno dhahay. Hadduu marka filimka Ram on board noqday oo anigana director ka ahay, Sukumarna sheekada wax ka qore, cid kastaa nagu soo biirto, u mahad celinayna kambaniga caanka ee Mythri Movie Makers oo wuxuu dhahay lacagtooda noo quurayn si filimkan uu possible u noqdo, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa wax nooga sheeg Janhvi Kapoor, libaaxada ku jirta filimka, iyo sidoo kale caawiyaasha kale filimka soo muuqanaya, ayagana maxaa naga leedahay la dhahay. Wuxuu dhahay horta waxaan u mahad celinaa marka koowaad Shiva Rajkumar ama Doctor Shiva Rajkumar. Wuxuu dhahay filimkan wuxuu ku matalaya mentorka ama macalinka tababaraya ama garab istaagayo Ram Charan. Weliba wuxuu dhahay waa qofka markasta gelinaya spiritka ah noloshiisa marnaba inuusan isdhibin dhinaca sportiska, dhinaca noloshiisa khaaska. Micnaha waa macalinkiisa markasta dhiirigelinaya inuusan isdhibin. Then kadib wuxuu dhahay Jagapathi Babu iyo doorkiisa Appala Suri waa door, wuxuu dhahay, very powerful eh, filimkana loo daawan doono uguna saameynta badan markii laga soo tago hero hogaamiyaha Ram Charan booskiisa. Markii meel laska dhigo, booska labaad ee ugu saameynta badan waxaa qaatuu dhahay Jagapathi Babu. Yarka lagu magacaaba Devinuke asigana wuxuu dhahay kaalin fiican oo xiise badan oo filim ku leeyahay. Janhvi Kapoor wuxuu dhahay filimka wuxuu kusoo dhisay sheekada ay ku leedahay waa sheeko fresh ah, maadaama filimka lagdan iyo cricket iyo emotion iyo dagaal uu yahay, waa loo baahan marka qaar in nafiso dhahay. Marka Janhvi waa qoftii lagu nafisi lahaa quruxdeeda, sheekada jecel ee quruxda badan ee film ku leedahay. Wuxuu dhahay waa gabar caqli badan, waa gabar dulqaad badan, sidoo kalena wuxuu dhahay haddana humble ah oo aan kibir iyo balaayo iyo ka muuqan. Kolley wuu amaana sheekada jecelna. Wuxuu dhahay filimka aasaasa uu tahay door muhiim ah ku leedahay, sida uu ka dhawaajiyay ee director Buchi Babu Sana. Dhinaca kale waxaa jirta la sheeko ku aadane hees classic waxaa jirta oo Chiranjeevi iyo Sridevi laga duubay oo lagu magacaabo Abbana Tiyani Debba. Waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan taariikhda fanka Telugu ee sameeyeen. 90-kii heeskan soo baxday, waxayna ku jirta filimkii huge blockbusterka ahay oo ay dabcan wada sameeyeen Chiranjeevi Sridevi ee lagu magacaabo Jagame Veerudu Athilu Sunduru, GVC filimka inta badan loo yaqaanaa. Filimkaas isigana blockbuster, Amrish Puri wuxuu ka xitaa laadar ka ahay ayay hees ku jirto. Waxaa le marka heeskaasa film ku jirtaa la dhahee, bal akhbaar naga sii. Mayuu dhahaye, marka hore waxaan qorsheynay wax yar oo radio scene ah, qof micnaha raadiya dhageysanaya inay heeskaas soo gasho oo si nostalgic xasuus loo galo. Markii aan sameyno dhahay muuqaalkii, haddana dan wuxuu dhahay waa iska mute garan, sababta waxaan ogaanu dhahay in dabcan nuxurka sheekada ee naga saameynayso oo dadka ay ku noqonayso xoogaa. Aniga iyo Sukumar, Ram iyo markaan fiirina Janhvi, way fiicanta u dhahay heeska inay aan xusno, maadaama Sridevida geeriyootay iyo Chiranjeevi ilmahooda filimka ee jilaan Ram iyo Janhvi, laakiin heeskaas inaan film kusii deyno oo la dhageysto micno badanoo sheekada naga luminay, ayada dhan waa iska mute garan, dabcan waa iska dhaafno sida uu ka dhawaajiyey. Gebi ahaanba sheekada naga leexinayo dha. Marka Buchi Babu Sana wuxuu qiray in heeskaas filimka aysan ku jirin. Dhinaca kale waxaa la nooga waran experiencega ah ka hesha la shaqaynta Alxaaji A Raxmaan oo muusigada garaacayo. Wuxuu dhahay ninkan taageera u ahay, sababta wuxuu dhahay heesihii albunadii uu sameeyey classicga sida Roja oo kale, Bombay iyo kuwo badana weligay weligay jeclaa. Marka wuxuu dhahay waxay ii noqotay riyo aad u rumowda markii Sukumar uu ka shaqeeyay in dabcan filimkan heesihiisa uu diyaariyo. U dhahay ninka odagaa Raxmaan dhammaan heesaha uu diyaariyay caadi maaha dha, muusigada uu garaacay 100% waa keele, laakiin hal heesaa jirto dha, heeska Maza Maza oo xalama lasoo bandhigay lagdankii waxaas ka hadlayso. Taas markuu soo bandhigay 2 bil ay u qaatina aqbal. Waxaan dhow waxaa ku celisaa qaabka u diyaarisay. Markii dambe Ram Charan isdhexgal, Rama dhageysto, wuxuu dhow Biju, wax ma ku sheegaa, ayaa Raxmaan muusigadan uu diyaarshay caadi ma ahan. Adiga waxaa ka fikirtaa dhanka directionka, picturizationka, sida loo duubi lahaa iyo qaabkaas iyo aniga waa ka helo dhahay. Marka saa darteed wuxuu dhahay marka Ram markuu heeska marar badan dhageystay, wuxuu dhahay heeskan laguma laabanayo calaayata xalaak, adiga waxaa ka fikirtaa sida loo picturize garan lahaa ama qaabka loo duubi lahay. Haddana wuxuu leeyahay heeska Maza Maza markay soo baxday, Ram Charan ee Raxmaan labadaba waa iga saxsanayeen, sababta wuxuu dhahay hees aan innaba caadi ahayn ayaan dayici rabo ka dhawaaji oo muujinaysa spiritka, macnaa Ram siduu isku dhisay, isku diyaariyey, juhdiga uu baxshay, 4 bil tababar uu galay, lagdanka siduu diyaar ugu yahay, physical transformationka uu sameeyey. Marka wuxuu dhahay heeska Maza Maza caadi maha, waa iga saxsanayeen tiimka. Anna waxaan rabo dhahay heeska inaan cunabo ayaa Raxmaanka aan jeclay xitaa aan Tan kaama qaadanaya, iga dhaaf, laakiin wuxuu dhawaa iga saxsanaa labada sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la ka waran sidee challenging u ahayd ama dhibkaa kala kulanteen in Ram Charan transformation uu isku sameeyay? Ramkii caadiga hadda wuxuu ku sabab aragtay murqaha uu leeyahay, sida uu balaayada ugu ekaaday filimka markuu jilayo. Wuxuu dhahay horta kow saddex phase oo filimka maruu dhahay waxaan dhibka badan laga maraya, saddex phase aan marsiin dhahay. Kow wuxuu dhahay I crafted AI generation, macnaa visuals, waxa aniga maskaxdeeda ka guuxayo, scriptiga sheekada qoran ayaa AI gelino ChatGPT, kadibna waxaan soo saarno dhahay qaabkan u rabno inuu filimka noqdo. Then wuxuu AI versionka aan diyaariyey ayaa Ram u dhiibay. Waxaan dhaho dhahay waxaan scriptiga aniga Sukumar aan qoran, adiga nala aqbashay, AI aan ku generate gareynay, saan u ekaataa lagaa rabo markaa cricket ka ciyaaraysid, ka waxaa kasii daran laakiin markii lagdanka lagaa rabo inaad isdiyaarisid. Wuxuu dhahay wixii visualka anaga AI aan ku sameynay waxaas waxba wax ka jira male. Markuu Ram dedication uu sameeyey, 3 bil 4 bil uu juhdi baxshay, jirkiisa u diyaariyey iyo siduu filimka u duubay, wuxuu dhahay gacana u taagay Ram. Waxaan dhaho waxa ani aan ku fikira AI aan ku sameeyey iyo adiga saa u jishay kaaf iyo kala dheeri waan wala Sukum. Directorka Buchi Babu Sana Ram waxa uu aad ugu amaanaa juhdiga uu baxsho ogyahay. Midda kalena wuxuu dhahay waxaan hubaay u dhahay audiencega, daawadayaasha filimkan markay climaxka ultimada daawan doonaan qof walbaa yaabi doono dhahay. Weliba wuxuu dhahay hadda filimkan team ahaanaan ku daawan, markaan shaqada dhameenay as a team, wuxuu dhahay waa daawanay, qof kasta oo daawadana wuxuu dhahay climaxka caadi maaha, big screenka waa lagu raaxaysan doonaa Ram sida uu filimka u matalay. Marka wuxuu leeyahay team ahaan markaan film ku daawanay Ram qaabkuu transformation u sameeyey, sida ultimada u jilay, qof kasta ammaan u dheh. Meeshaas waxaa ka dhalatay marka su-aal ah: Sukumar filimka ma daawadaale? Maadaama Sukumar macalinkiis yarkan uu yahay. Sukumar waa taqaani, waxaa dad badan uu soo saaray, waana ninka Pushpa ku caanbaxay iyo Rangasthalam, filmo waaweyn sameeyey. Waxaa la dhahay Sukumar filimkaaga ma daawadaa la dhahay. Wuu daawaduu dhahay, weliba markuu dhamaystay waxba ma uusan ii qaran. Wuxuu dhahu dhahay filimka bella waa aad iyo aad u fiican yahay, laakiin aniga markaan tayda ka hadlo as a Sukumar, second half portionkan ka helo dhahay filimka kala bar, barka hore iska dhaaf, barka dambaan jeclaado dhahay. Sidaa u samaysay Buchi Babu caadi ma aha. Midda kalena wuxuu dhahay hal midaan ka barto oo ay tahay, wuxuu dhahay Sukumar markuu film shaqo ku hayo cid uu yaqaana male, focuskiiso idil wuxuu gelinaya filimkaas. Hadda kadib wuxuu dhahay marka anigana waxaan isku dayi doonaa inaan noqdo sida Sukumar oo kale, markaan mashruuc gacanta ku hayo inaan cidna aanan raadin, wax kale aanan ku mashquulin, cid kale aan danayn, keliya focuska aan saara sidii aan mashruucaas ku dhamayn lahaa. Macnaha wuxuu leeyahay experience ito dhahay Peddi intaan shaqadiisa wada wuxuu si kale u dhigaa ama indirect u dhigaa inuu sheekooyin kale diyaarinayo, inuu wax kale ku mashquulay, in dabcan focuska uu ka lumay. Laakiin wuxuu dhahay Sukumar wuxuu i barow dhahay shaqada aa haysay dhamaystir, kadibaa wax kale laga fikiraa. Marka wuxuu leeyahay hadda kadib markaan shaqo qabanayo, shaqadaas markaan meel ku ogaada leh wax kale aan geli doonaa, sida uu Buchi Babu Sana u dhahay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey what next project, maxaa mashruuc ku ah, mala shaqaynaysaa NTR waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay mar horaan diyaariyo dhahay sheeko adag aan caadi ahayn. Sababta hadalkiisa hore laga fahmin dhahay dabcan waxbaan isku dhex waday, waxaa ii diyaarsan dhahay strong story aa diyaar ah dhahay. Haddii NTR wuxuu dhahay saaxiibkii waa ninkaas waa jeclahe oo uu dhaho diyaaraan ahay, waa kula shaqeynaa, si deg degan sheekadaas ugu dhiibayo dhahay. Haddii kale uu mashquulsan yahana wuxuu dhahay in actor kale oo aan la heshiina u dhiibayo dhahay, sida uu sheegay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka kow sheeka ii diyaarsano, sheeko adag uu dhahay aan innaba caadi ahayn. NTR ma la shaqeynaya? Waa la shaqeynaya, weliba sheekadan ahay asaan la wadaagaya dhahay. Macnaha hadduu diyaar uu yahay, he's ready uu yahay, wuu ii sameynaya. Hadduusan ahaynna wuxuu dhahay dhib ma lahano, ha iska mashquulsanaado, laakiin wuxuu dhahay hawl kalaan geli doonaa. Marka yarkan Buchi Babu Sana waxaa muuqato in NTR uu taageero u yahay, sida warkiis laga fahmi karo uu leeyahayba sheekadan diyaariya NTR aan u hayaa, hadduu uu diyaari waa uu ii sameynaya, haddii kalena qof kale u dhiibi doono. Marka saaxiibayaal, waraysigaas koobana odayga kasoo qaadan. Haddii kale waraysiga expire noga noqon lahaa, habeen dambe oo filimka Peddi soo baxa laga yaaba in odayga la karbaasho 3 saac uu sameeyey xaar noqoto macquul. Laakiin haddii u kala kacdo iyo waraysigan sida hadda u dhigay kalsoonida ka muuqato, waxaan isleeyahay meeshaas film weyn ka soo socdo, four star soo socota. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.